Premier League yaa imaatay adoo caafimaad qabo, istutuura ka bilowdaba. Wuu saan waaye qabac war macalin deganaa ahayd, maxaa ku daray? Maya, footballka spirit waaye, xamaasad waaye. Adoo caafimaad qabo bobooditaan adaa bilowday. Waa kanahay waalidii asaasataa lagugu wadaa, macnaha jugta say ugu bilaawata seasonka waa ku socotaa. Ninkii Guardiola ahaa City mar kalaa la garaacay caawa, waa lagu kala baxay. Juventus ewelba niman oo ku wareersanaa Brighton inay Talyaani aadaan ay kusoo badiyaan. Talyaaniga oo maqaar yaalo oo jug iyo jangalaf taalo maba sugeen. Waali oo aadan qabin aa meesha la imaato, macnaha istutuur saan waayo, adoo caafimaad qaba waali aa iska saadinay. Maxaa dhacay Guardiola? Maxaa u rarafataa? Footballka xifaaltan waaye, waali dhab ma lagaga dhigin hadda had ma rarafatid hadday waajib kugu tahay. City caawa mar kalaa la garaacay, Talyaanigaa la geystay, waa lagu soo kala baxay. Nimanka meyd waa seasonkan, waa idiin sheegay, waa ka taalaa kuwaan. War kuwaan waa la baaran karaa. Chelsea iyo Manchester waa baaran karaan kuwaan. Arsenal iska daa horta. Arsenal iyo Liverpool waaweynku waa meel dhig. Manchester United ay ka jajaban tahay iyo Chelsea iyo waa kuwan waa ku kala bixi karaan, anaa ku dhahay hadda. Seasonkan season ay nimankan isku toosan yihiin ma aha. Rodri naga soo gaaray kamare, Rodri naga soo gaar, Kovacic soo laabay kamare. Marka kole caawa Vlahovic iyo Thiago Motta cidiisa ku kala baxeen. Juve marwada duqda Talyaani la geystay, jugta laga soo gudiyey 2-0. Awood waay yaa maqnaahe, shaxdooda dhan waa dhiilayeen, De Bruyne-hooda, Dokugooda, Grealishkooda, Haalandkooda. War maalmahan ba ayagoo joogaan la tumaa. Marka City waa laga badiyey, Juventus kasoo garaacday. Xitaa haddii Itixaad ahaaleed, xitaa nimanka ma iska dheheen Juventus. Nimanka foomka dhinac ka qaldanaaday. Guardiola wuxuu boodboodi karo waa soo boodbooday saaxib, waqtigaa ku jirtaa. Marka Juve waa adkaatay, Man City mar kale jug haddana soo gaartay. Dhanka kale nimankii Barcelona caawa ciyaarayeen waa badiyeen 3-2. Yarkii Ferran Torres laba gool ku tuurtay. Raphinha waa bilaabay akoonka. Marka 3-2 ku badiyeen, weliba ayagoo away ah Jarmalkay tageen. Dadka caafimaadka qabsaana la rabaa. Jarmalkaa la tagay oo ilma Hitler ahaa loo tagay, waa lagu soo kala baxay. Macnaha waa laabanayna, Allah khayr isku ognahay, cafis iyo musaamax. Saas waaye football sharcigiisa, saas waa adi. City inta idinka jajaban tahay waa laidinku raaxaysanaade. Marka xilligan buuq lama geli karee. Barca iyadan waa adkaatay 3-2. Gooley hadda championkii warkiisa waa weynaaday. Gunners sidoo kale waa ciyaarayay, Monaco u baxayn. Hal maraaba ciyaari dhan gool laga waayay caawa, ilaa 30 daqiiqa laga gaaro gool dhan waa la waayay. Nag Arsenal ugu horeysa wax gool noo dhaliyo, 0-0 ayadoo lasku hayo. Marka Arsenal waxay yidhaha Monaco iyo waxaas dadka oo lagu waabsaday u sheega. Arsenal waa adkaadeen ayagana 2-0, weliba saddex 87 camal dhimankiyaa dhaliyay. Laba gool oo Bukayo Saka u dhaliyay iyo gool oo dhimankii u dhaliyay Havertz ahaa. Ani kaas maba ii xisaabsanaba. Isak iyo ninkan iyo waa rag aanay xisaabsanayn, waana dhaliyaan, saasay tahay. Waa dhaliyaan adi dhiman markaa ku dhahay raggan waana dhaliyaan, mana ii xisaabsan ani. Havertz hadda wuxuu ogyahay wuxuu galaa hal nin inta kubad intaa siista asii difaaca 1-1 ah, bal intuu ka leexsado waa kaas ha dhaliyo, ma yaqaan. Garoonkaasuu ku jiraa waana dhalinaa, wuxuu qabanaya kaa la sheeg. Isak Rombo, Isak oo Newcastle u ciyaaro oo Swedishka ah, kaasaa roon. Waa dhiman dhiman caqli leh, waa kaas intuu leexsado cag waa ridi karaa, waa ku cantuugaa, xitaa daraba waa leh. Kan ii sheeg wuxuu ku fiican yahay. Marka holley hadda team dhan oo line up u yahay, wax ma ka sheegi kartid. Team dhan oo line up u yahay safay kusoo galayaan. Ha Arsenal la. Marka Monaco ayagana ka badiyaan caawa 3-0 ku adkaadeen. Laba gool Bukayo Saka uu ku tuurtay, walow hat-trick inuu leeyahay iska fiicna, laakiin hat-trick aawahe mar ma la helaayay, beri magaalka saa qabsan lahaa. Marka Gunners ayadana waa adkaadeen, 3-0 ku adkaadeen. Monaco gurigiin iska aadaa la dhahay, meeshaan Faransa ma aha. Boqose iyo liiq iyo waxaas le garaaci kartiin la saaxib. Nimankii Atletico ahana goor hore ayadaaba ciyaartooda 2 saac leeyahay ahaydbo. Atletico ninkii Griezmann iyo Alvarez ah waa kacsan yihiin maalmahan. Hadda saddex kulan xiriir arkaya dhalanaya labadooda. Marka Atletico waa adkaatay iyadana saddex gool, Griezmann laba gool ku tuurtay, Julian Alvarez gool ku tuurtay. City hadday wareersan tahay iga gal uu taagan yahay. Ani meeshaana joogaa Atletico lidhaa maaliyadda la subina Atletico adeeg adi arniyo xidigaha markay meel markay naadi cusub aadaan say kugu raaxaysanayaan, markay kaa jaban tahay maaliyadda naadi kale lagu shubina, macnaha intaa ku haystaa camal. Guardiola kibirka waxaas u keenay, ninkaana la diray, Alvarez la diray, cid la keensadana ma jirto macnaha. Marka ayagana xilli hore goor hore badiyeen, waa adkaadeen. Champion kulmadana kasoo baxay, saddexda kulan ugu waaweynaa kuwaanay ahaayeen. Barca oo maaragtay oo ku kala baxday nimankii Borussia ahaa, Juve oo ayadana ciyaareysay oo maaragtay City ku kala baxday, xitaa yani ka tagin AC Milan waa ciyaareysa ahaa, waa badisay. Marka kulmadaasaa jiray kuley, waxaas kasoo baxay, maxaa laga dhahay iyo maxaa maaragtay laga diiwaan geliyay iyo maxaa update ka ahay, waxaas dhan haddii waagi Ilahay noo dhaafo subaxii fiiri doonaayo. Laakiin Citydan aan arkayo City meel u socota ma ahan, ama diid ama yeel. Guardiola ada hadda maanta waxaa maqlaaba Guardiola wuxuu leeyahay aniga naadi kala maamulayo ma jirto macnaha. Okay.
Marka heshiiska saxiixiisa adaa caqliga ka shaqaysii weyse, xoolo inaad tahay. War meesha waxaa ka qabsan karto waa ka qabsatay. 4 sano hore aan la qaadi karin qaaday. Premier League sharcigiisa saan ahaa, naadigii qaado waa dhumaysa. Adu war ma haysid. Hadda imaatay afar jeeraa qaaday, maxaa ku waalaya? 7 sano aad lix horyaal haysataa. Marka xoolnimada meeshaana boodbood iyo waxaa keenay kibir kibir, waa rarafee, macnaa waa rarafee surwaalka asaan waayo dhulka war kaamira ha ku qabato, waa ninkaa wixiis waa la arkanayo. Kulley caawa ciyaarahaas kasoo baxay, bal laakiin City ma soo dhawaa. Rodri waxaa arkayay shalay iyo darad iyo tababar saaid u qaadaas oo lahayo gym ku imaado, ninka waa tababarana inuu soo laabto. War bahashan Rodriga soo ceebeenina saacadan, jawigan si kaloo niga jajaban yahay, dadku waa daaleen, line upki waa daalay. Ruben Dias, Ruben Dias, Walker, Walkerkii hore maahan, Akanji, Akanjigii masbaarkii ah ma ahan. Hay Grealish horta, Grealish aan way xisaabsanaba. Haaland la iisoo hay, Haaland, Haalandkii hore maahan, Kevin De Bruyne ninkii hore ma ahan oo caawinta laga dhiibay, ninka waa duqoow, iska fasaxa. Dadkan lacag ay qaataa mugtahay. Gundogan iyo De Bruyne iska fasaxa, ilmo yariis oo qad dhex meeshan keesadoo dagaalamayo, weerarkiina ma iska xumo. Laakiin adi weerarkiina dhibka wuxuu ka jiraa Grealish iyo waxaa haysteen Savinho. Savinhona maanta dhan Mahrez camal oo intuu soo galo loo keeni kara ma aha. Waa Antony walaalkiis waaye, waxba ma dhaam, wuu istaagaa difaacu saasan ah, waa baasa inta le waay. Marka kulley City waa la garaacay. Wixii update iyo wixii isku imaan doona hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo. Bal habeen wanaagsan.